Muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa shan ka mid ah dhismayaasha dhaadheer ama skyscraperska, kuwaasoo lagu dhisay lacagta ugu badan. Haddaba ku soo dhowaada dhismayaasha balaayiinta doolar ku fadhiya. One World Trade Center waa dhismaha ugu dheer Mareykanka, wuxuuna mansabkan kala wareegay Willis Tower oo ahaa dhismaha ugu dheer Mareykanka ka hor inta aan la hirgelin One World Trade Center. Sidoo kale One World Trade Center waa mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer dunida. Haddii aan si kale u dhignana waa dhismaha toddobaad ee ugu dheer caalamka, wuxuuna joogiisu dhan yahay 541 mitir. Wuxuu ka dhisan yahay magaalada New York, gaar ahaan halka ay ka taagnaayeen daarihii mataanaha ee 11-kii Sebtembar ee 2001-dii la burburiyey, waxaana dib loo dhisay oo la dhammaystiray sanadkii 2014-kii, waxaana ku baxday lacag gaaraysa 3.8 bilyan oo dollar. The Cosmopolitan of Las Vegas, ama sida fudud ee loo yaqaano oo ah The Cosmo, waa midka kaalinta afaraad fadhiya marka la eego daaraha dhaadheer ee lacagta ugu badan lagu dhisay. Waa hotel raaxo iyo kasino ah ama waa mid khamaarka lagu ciyaaro, wuxuuna ku yaalaa Las Vegas oo ah magaalo dhacda gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Waa mid ka kooban 3027 qol, wuxuuna leeyahay laba tower oo dhererkoodu wada yahay 603 fiit, iyo sidoo kale barxad uu badkeedu gaarayo 10,000 oo mitir isku wareega. Waxaa la furay 15-kii Disembar ee sanadkii 2010-kii, waxaana lagu dhisay lacag gaaraysa 3.9 bilyan oo dollar. Waxaana hoteelkan loo aqoonsaday 2013-kii midka ugu fiican caalamka, waxaana iska leh The Blackstone Group. Wynn Resort. Weli waxaan dhex joognaa Mareykanka, gaar ahaan magaalada Las Vegas, waxaana kaalinta saddexaad ka soo galay liiskan Wynn Resort ama Wynn Las Vegas. Waa hotel raaxo iyo kasino, wuxuuna ka kooban yahay 2716 qol iyo barxad lagu ciyaaro oo bad ahaan ah 17,600 oo mitir isku wareega. Waxaa la furay 28-dii Abriil ee 2005-tii, waxaana iska leh shirkadda Wynn Resorts Ltd, waxayna noqonaysaa guud ahaan lacagta ay hoteelkan dhismihiisa ku qarash garaysay 4.1 bilyan oo dollar, wuxuuna ahaa markii la dhisay midka ugu qaalisan. Marina Bay Sands. Waxaa kaalinta labaad si aan ciriiri lahayn ku soo galay Marina Bay Sands oo ku yaala Singapore, waana hotel iyo kasino isku jira, waxaana lagu qabtaa bandhigyo dunida caanka ah. Sidoo kale waa mid aflaan badan ka soo muuqday sida Crazy Rich Asians iyo Independence Day Resurgence. Wuxuu ka kooban yahay 2561 qol iyo barxad gaaraysa 15,000 oo mitir isku wareega, waxaana si ku meel gaar ah loo furay 27-dii Abriil ee 2010-kii, balse waxay ahayd marka sida rasmiga ah loo furay 23-dii Juun ee isla sanadkaas, waxaana iska leh shirkad Maraykan ah oo lagu magacaabo Las Vegas Sands Corporation, waxayna ku dhiseen hoteelkan baaxadda weyn lacag gaaraysa 5.7 bilyan oo dollar. Abraj Al Bait Towers. Waxaa liiskan soo gunaanadayaa islamarkaana kaalinta koowaad galaya iyadoo uusan jirin dhismo ku soo dhow. Abraj Al Bait Towers ama Abrajul Bait waa koox taawaro ama burjiyaal ah oo ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka ee dalka Sacuudiga, wuxuuna ka kooban yahay ilaa 7 burji, waxaana midka ugu dheer ka arki kartaa saacadda ugu weyn caalamka, waxaana loogu magacdaray boqorkii lixaad ee boqortooyada Sacuudiga, Cabdullah bin Cabdulcasiis Al Sacuud. Marka aan laga hadlayn structure-na, waa dhismaha saddexaad ee ugu dheer caalamka, wuxuuna dhererkiisu gaarayaa 601 mitir. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay taawarka ama burjiga ugu weyn marka la eego bedka uu ku fadhiyo. Taawarka saacadda ayaana hotel ah, waana taas sababta uu uga duwan yahay lixda kale. Waxaa la bilaabay dhismahooda 2004-tii, waxaana si toos ah loo dhammaystiray oo la furay sanadkii 2012-kii, waxaana lagu dhisay lacag gaaraysa 15 bilyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkiin isweydiinayaan sababta liiskan loogu xusi waayey dhismaha ugu dheer caalamka ee Burj Khalifa. Marka Burj Khalifa la garab dhigo shanta aan xusnay, oo wuxuu noqonayaa qarashka lagu dhisay mid aan ku filnayn si uu liiskan u soo galo, waxaana lagu dhisay lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar.